Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale bilaabay in uu dhibaateeyo shacabka Muqdisho. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo duulaan ku ah Cabdirashiid Janan iyo Cabdirashiid Janan oo hub ka qaatay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo siyaasadeed oo aada u adag ku yeelan doona Nairobi. Maxaa keenay Siciid Deni iyo in ay Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi ay ku kulmaan xilli Xasan Sheekh uu cadaadis uu kala kulmayay qaar ka mid ah wadamada caalamka? Waxaan kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale mooshin ay ka diyaarinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Yaa hogaaminaya mooshinkan laga diyaarinaya Xamse Cabdi Barre? Waxaan kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Muungaab oo mar kale bilaabay in uu tacadiyo u geysto qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like, share, comment waa dhankaaga. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee janaalkeena xogta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tacadiyo waaweyn u geysanaya shacabka ku nool magaalada tani caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho waxaa ka soconaya dhulboob, iyadoo haween fara badan lagu arkayo wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo wata caruur. Waxaana la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud lacag balaayiin ah uu ka faa'iidayo dhulka danta guud, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi lagu shubayaa akoomadiisa gaarka ah, iyadoo ganacsato fara badan uu ku wareejinayo dhulka danta guud. Dhulka danta guud oo loo baahnaa in dalka Soomaaliya uu wax badan loogu qabto ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa ay ku takrifalayaan hantida danta guud. Waxaana tani ay u muuqanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xukunka uu joogo in uu rabo inuu wax badan uu ka samaysto magaalada Muqdisho. Dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku sifeeyey in uu yahay shakhsi jecel in la caburiyo shacabka, islamarkaana la xoogo hantida dadka. Tanna waxay u muuqanaysaa in magaalada Muqdisho xaalad adag mar kale ay cagaha ay la sii gelayso, xilli mucaaradku ay wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Villa Soomaaliya fadhido ee caadaysatay inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka faa'iido. Waxaana wararka ugu dambeeya aan helayna ay sheegayaan in mucaaradka hubkii ugu badnaa hadda gacanta uu u galay, sidoo kalena yoolkooda ugu weyn uu yahay inay ka guuleystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo horboodayo Mahad Salaad ayaa waxaa la tilmaamay in jahwareer aada u adag ay hadda ay dhexda ay kaga jiraan, maadaama Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub ay si cad ay u sheegeen in wax dhaqaalaha aysan sii doonin, maadaama dhaqaalaha uu hadda Xasan Sheekh uu ku tukrafilayo islamarkaana uu ku dhibaateynayo shacabka. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu la kulmo Siciid Deni. Siciid Deni ayuuna taleefon u diray, isagoona ka codsaday inuu ku kulmaan magaalada Nairobi ayna ka wada hadlaan xaaladda doorashooyinka. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu kasoo horjeedo hanaan siyaasadeedka wax uu ku maamulaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya inkastoo wax ka yar 6 bil ay u harsan tahay, haddana waxa uu hadda uu wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay uu kusoo jiidan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Siciid Deni uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn hadda uga soo horjeeda qaabka uu wax uu ku maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ahaayeen saaxiibo, haddana hadda waa labada nin ee siyaasad ahaan aada u kala fog. Haddana Siciid Deni ayaa yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana doorashooyinka uu kula tartamo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni dhaqaalaha ugu badan waxaa hadda siinaya dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dadaalayso sidii Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uusan usoo noqon lahayn, islamarkaana dalka doorasho dadban looga badbaadin lahaa, doorasho qof iyo cod ahna ay ku dhici lahayd. Laakiinse kooxda Villa Soomaaliya ayaa u muuqanayso inay ku fashilmayaan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale daawadayaal, Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ayaa mar kale isugu biratumanaya dagaal. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegayaa in xaalad aada u kacsan laga dareemayo. Ciidamadii ugu badnaa.
Ayaa xadka Soomaaliya iyo Kenya lasoo dhoobay. Ciidamadan ayaana ka amar qaata, sida wararka aan ku helayno, hoggaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay in qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay gacantiisu ay ku soo laabato, maadaama gobolka Gedo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay rabaan in maamul cusub oo sharci darro ah ay sameeyaan, islamarkaana ay mar weliba ay ku colaadiyaan madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kooxda Villa Soomaaliya oo jahwareer adag ku dhex jirto ayaa hadda waxay u muuqanayaan in ay tallaabooyin adag ay rabaan ay qaadaan, laakiin Axmed Madoobe ayaa fahmay qorshahooda, waxaana la sheegay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ee ku sugan gobolka Gedo baqdin xooggan ay soo wajahday, kana cabsi qabaan in ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee aadka u hubeysan ay ku weeraraan magaalada Beled Xaawo. Doolowna waxaa ku sugan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Ciidan Etoobiyaan ah ayaa hadda waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa lagu doonayaa ilaa iyo Beled Xaawo inay qabsadaan ciidamada maamulkaasi. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa Axmed Madoobe saraakiishooda la kulmay, waxaana uu sheegay tallaabada ugu muhiimsan ee la qaadaya ay tahay in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir gebi ahaanba laga saaro magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gadona mar kale waxay u muuqanayaan inay xaalad adag ay ku jirto, maadaama Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe yoolkooda ugu weyn uu yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhibaatada ka wada gobolka Gedo ay ka adkaadaan, islamarkaana ammaanka guud ee gobolka Gedo ay adkeeyaan. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale buuq cusub ku furmay. Saacadihii lasoo dhaafay xildhibaano aada u fara badan ayaa diyaarinaya mooshin aada u xoogan oo ay saxiixeen ilaa iyo 130 mudane oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in shirqoolkan durbaba uu dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Xasan uu rabo in Xamse daaqadda laga saaro, maadaama isfahanwaha hoose uu soo kala dhex galay labadaani shakhsi. Wararka ugu dambeeya aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda gobolka Gedo laysku fahmi waayey, maadaama Xamse uu beeshiisa uu xigsaday, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse khilaafkooda uu noqday mid cirka isku sii shareera saacadihii lasoo dhaafay. Xitaa waxaa laga yaabaa in safarka magaalada Laascaanood uu Xamse keliya uu aado, islamarkaana uu ka baaqdo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xamse iyo sidoo kale Xasan khilaaf aada u xoogan uu ka dhexeeyo. Dhinaca kale, Muungaab ayaa wararka ugu dambeeya aan helayna waxa ay sheegayaan in shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir uu doonayo inuu caburin uu ku sii hayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dhalinyaro fara badan uu mushaarka uu ka joojiyey, dhalinyaradaasi oo si saxa u shaqaysto, waxaana uu keenay xarunta gobolka Banaadir shaqaalo cusub oo isaga isku heeb ay yihiin, doonayana in dadka beeshiisa ah uu lacag fara badan ay ka faa'iidaan inta uu joogo kursiga gobolka Banaadir. Sidoo kale, wararka aan helayna waxay sheegayaan dhalinyarada uu ceeriyey in ay ka mid ahaayeen dhalinyaro Xasan Sheekh Maxamuud ay isku heeb ahaayeen, taas oo Xasan Sheekh uu ka carooday. Muungaab ayaana hadda waxa uu wadaa dhibaato joogto ah. Sidoo kale, dhaqaalihii uu ka jaray qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir waxaa la sheegay in uu ku samaystay guryo fara badan, islamarkaana dhulal badan uu ka gadanayo magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa waxaa mar weliba lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiyaadka ugu xadgudubka badan ee gobolka Banaadir ka sameeya, iyadoona gobolka Banaadir xaaladtii ugu adkeyd ay ka jirto. Laamiyada waaweyn ee Muqdisho qaarkood waxaad ku arkaysaa dhibaatooyin xooggan oo ay haysato shacabka magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd waddooyinka oo si maalaayacni qaarkood u xiran, sidoo kale haddii ay ahaan lahayn biyo fadhiyo waddooyinka qaar. Waddada islamarkaana ugu muhiimsan dhanka warshadaha ayaa waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay burbursan yihiin. Sidoo kale, isgoyska Baarubax ayaa xilliyada roobaadka ah gebi ahaanba la mari karin. Isgoyska Soobe oo dhowaan ay dhistay dowladda federaalka Soomaaliya isna biyo ayaa durbo fadhiistay. Muungaab muxuu qabtay? Dadka ayaa si weyn isku weydiinaya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka waa naga inta.